Allah u naxariisto saraakiishaas iyo ciidamadaas saakay khawaariijta loo ballamiyey. Dawaa dhacdooyinka isdaba joogoo laga bartay Xasan Garguurte iyo Kawaanle. Aniguna anoo sirdoonka guuda isxilqaamay ah habeen horaan soo gudbiyey, si fiicana shacabka ula wadaagay, meelo badanaan gaarsiiyey. Waad ogeedeen sida hadda iskula joognay. Habeen hore ahayd xogta sirdoonka generaalka inay nimankii geedi soo yihiin, meel ka dhex qaday rabaan. Waa la iska dhiga tiray, dheg jalaq looma siinin. Haddii aad generaalka bis dhegaysataan horta idinku filan, si daacada wax idinku soo gudbiyaa. Laakiin dabcan waad ka socotaan marmar, waxaa istiraadin iska dhaaf. Garguurte caradii uu ka qaaday masaajidkii Kismaayo iyo mataqaanay dulqaad xumadii Soomaalida cabashada qabto iyo wejigabixii oo Axmed Madoobe labadii qodob uu ula tegey oo ka soo waa Qadar oo asiga aaday Farmaajo uu raadshay. Wuxuu yidhi intii Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iiga hormari lahaayeen oo mucaaradku ay ku biiri lahaayeen qabaa'ilada, Farmaajona u yeeri lahaayeen, in aniga u tagaa oo uga hormaraa roon. Wuu baxay. Ninkii shalay naagu qabay ilma ka dhalaya uu noo sheegayo maanta jiraa, sawirkoodaan arkaya, waa is jiraa, waa aadi, yaan lagaaga hormarin oo isdhaha. Mahad Salaadna waxaa loo sheegay inuu Mahad Karate waco, Shabaab la ballamiyo, Soomaalida la xanuunjiyo, ilaa 50 askari iyo taliyaha wata la dilo maanta. Nimanka khawaariijta waa ogtihiin, war la qabaa xiise ma laha. Haddii isbuucii 2 isbuuc aad wayso, raggaas wuxoodii xirxirtuu haya. Mahadka Waanlane waa safiirka Muqdisho u fadhiyo dowladda uga juree, meeshii la geli lahaa laysla qorsheeyaa. Khawaarijtii saaka waxay soo qaadeen duulaan isqarxin iyo xero taraar waxay yidhaaheen ku bilowday. Soomaalidu subaxii waa hurdaanoo haddii intaasoo weerar la fuliyey, waa beri kii Xawaadley, kii Hilowlagaab, kii Ceelbacad, kii Yasooman, kii Burdaar, kii Galcad, kii Masagawaay, kii Ishag meeshii Saleymaanku dagaay laba mar la galay, Wisli, waxaasoo dhan salaada subaxaa la galay. Cashar kama barato Soomaalidu, waa la yaabay. Casharka waa la bartaa, barashuu rabaa. Intaasoo xero taraar salaada subaxaa la wada sameeyey. Soomaaliya waa kasi waayaan salaada subax bes is ilaaliya, salaadda xataa usoo kacay is ilaaliya, waa kasi waayse Soomaaliya. Haddii marka Soomaali kasta salaada subax la dilo, adigana aa ogtahay in beri salaada subax lagu dilaa, salaada subax ma is ilaalisid? Mahay is ilaalisid? Saa ogtihiin, generaalku horey uu sheegay, waxaa socoto khaarijinta saraakiisha. Taliyihii watay iyo ciidamadii birta dheer saakay waa lagu kala kacay, waa isdifaaceen. Khawaariijtii intii duulaanka soo qaaday kolley waa la laayay, laakiin waad ogtihiinoo ayaguna waxbay salfanaan. Taliyihii iyo xoogaa ciidamaha la socday wixii waa la cunay. Waad ogtihiin Soomaaliya hadda sidii Garguurta u yimid, dagaal kastoo dhaca taliyaha laga bilaabaa. Taliyo waa ballaansan yahay, waa bartilmaameedka. Bartilmaameedka waa ileen qorshaha iyo isku xirka dowladdaa leh Shabaabka duulaankiisa. Marka sargaalka ciidanka wato waa laga bilaabaa, waa laga bilaabaaba. Weerar dhacayoon taliyihii la dilin aduu maaragta Soomaaliya wixii dhacay oo dhan hal weeraroo taliyuhu ka fakaday maaragta. Waa intuu Xasan Garguurta joogo, horey uma dhici jirin weerarro, way dhici jireen dowladihii hore weligeedba. Laakiin hadda waxay heshiis Shabaabka iyo dowladda hadda jirto Damarjadiid ku yihiin Shabaabka inuu saraakiisha ka laayo ou dhaafiyo. Waa ka midaysiin ninka Shabaabka waxaa laleeyahay wareedhe, hal dan haddaa isla fulsana ka war, maxay tahay? Taliya hebel dila, ma dila karnaa? Disha haye, waa wax heshiis lagu yahay. Garguurta waad ogtihiin, Kismaayo laba qodob ula tegey: ciidamo dowladda inuu meesha geeyo waa laga diiday. Waxaa la yidhi ciidan nagu filan aan leynaaye, saanadda iyo wixii dhaqaalaha ayaa lagaa waayin. Waxaa kaloo ula tegey 30 xildhibaan oo beelaha Hawiye oon aniga madaxweynaha ku matalo la siiyo. Waxaasna hadda meesha kama jiraan, xilli kalaan isku imaana la yidhi, xilli doorashaa lagu jiraa. Qabiiladii shalayna waa kii masaajid ka soo dhexahay, wixii caradii oo dhan Qadar uu ula dhoofay, waa iska indhatiraah uu yidhi. Mahadka Waalana waxaa la yidhi Shabaabka u ballami, ciidanka dowladda ha xanuunjiyaan. Sawirka aan soo dhigay ee calaamaddu saan u saaran tahay taliyihii ciidanka la weeraray iyo askartii meesha la joogtaba. Haddii marka dowladdaadii kumishimayso ayadoo ay rabta inay saraakiisha laayso, laysku maqan yahay, maxaa la samaynaa? Waa maya. Waxaa idinku filan oo keliya xog sirdoon marka laydiin soo gudbiyo ina fooljegnaataan. Waxaa kaloo idinku filan war salaada subaxa mar walba laydin laayaahe inaad taxadirtaan. U malay maayo haddayna cashir ka qaadanaysaan kasaaka dhacayo, haddana salaad subaxoo kale kuwa lalaayaa naloo soo dhigaa. Caloolxumo nuugu filan, tacsi nuugu filan.
Soomaali yaraatay nuugu filan, dhib Soomaaliya gaaray nuugu filan, dad la jeclaayoo la waay nuugu filan, hooyo iyo aabba wiilkoodii waay nuugu filan, islaamo odagoodii waay nuugu filan, ciyaal aabbahood ka dhintay nuugu filan. Maxaa marka idiin samaynaa? Haddaan idiin soo sheegnay, haddaan idin niri salaada subaxaa laydin dilaa, haddaan idin niri Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waa idin dilaa, intiiba aanad waxba ku qabsanaa. Hawsha ha socoto, dameeri ninkii wada dayma iga deeqdo. Aniga haddaan kuu soo sheegood wax ku qabsan wayso, adaa qayaar waxa iyaga kaa filanoo keliya inaan kuu tacsiyeeyo. Aad iyo aad idin salaama. Videoga hadduu ku soo gaaro, si gudbi.